Aniguna waxaan labada garab ku watay oon sidaa u wada sii jeen qaar ahaan waday nirigtii yarayd ee hashu ay dhashay ayaa saarayd oon waday oon u waday oo markaa fiidkaa habeenkaa dhashay yaan ilmaha waday. Markay hal mar saa ii jireen aniga nirigtii meeshan aan iskula dhacnay qalbab. Markaa dhacay waxaan ka wareen hashii ayaduna dhacday iyo libaaxii oo ayadana hasha garabkeeda ku dhacay. Qayle ayaan afka furtay anigii. Libaaxii markuu hasha agteeda ku dhacay ee hashiina dhacday, ee qayladaydii ayuu sii laba booday oo meel hasha xaggeeda ku dhacay. Nirigtii halkay taallaa, anigana halkanaan aallaa, hashiina halkanay taallaa, libaaxiina halkanuu yaallaa. Anigu waan qayliyaya. Kadib qayladii markay badatay, hasha uu libaaxu soo fuulay ee dhashay halkaa bowdyada dambe ayay ka jabtay, oo libaax markuu dusha ka fuulay ayaa halkaa ka jabtay misigta. Markay dhacday mayna hashii durub mayna kicin, hashi waa hal jabto, halkaa misigta dhan baa digya dambas noqotay. Way dhacday, way taallaa. Libaaxiina wuu dhacay, asna way iska rab dhaceen, kasii booday, haddana meel kale kusii dhacay. Waxaa yimid adeerkayoo ordaya oo markaa aan iga fogeyn oo hala rimay ee meeshan ka soo bixinayay oo ordayaa yimid. Markuu isagoo ordaya yimid yuu garabka i qabtay. Libaaxi markaa ma muuqdo oo meeshuu kasii laba booday, geed meeshan ah yuu gadaashiisa yuu galay. Adeerkay "War maxaa dhacay?" buu yidhi. Oo anigu waan aad baan u argagaxsanaa, argagax badan ayaa iga muuqday. In badan buu garabka uu fahmi waayey adeerkay, in badan buu igu wareegay, "War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" buu yidhaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta ee qisadan aan ka hadlayo waa qiso ani igu dhacda shakhsiyan, ani Doctor Shire, Doctor Shide ahaan qiso igu dhacday waaye. Waa wakti berisamaa ah oo barwaaqo aha oo maaragtay roobku intuu da'ay oo xooluhu ay maaragtay kulaylihii ka soo laabteen. Cirku roobku markuu doo kaliil baan anagu naqaanaa. Dadku Soomaalidu inta badan way kala yara afduwan yihiin ama waxyaaba badan baa u kala dhexeeya. Kaliishu waa marka intuu roobku bilowdo, annagu sidaan u naqaano, oo ciddii dalkoo abaar ku jira ama waddankoo waqtigaas abaara intuu roob bilowdo ay dadku naqa iyo meelaha kulkulul ay u guuraan, roobka uu ka da'ayo. Laakiin marka lasoo noqdo ee roobku intuu go'o ee caleentuna ay weli qoyan tahay, balliyadu ay buuxaan, ceelkana weli aan loo aroorina, gamashi baan dhahnaa. Marka waxay u dhaxaysaa waktigani gamashi iyo kaliil bay u dhaxaysaa, oo ah roobkii weli inuu da'ayo, kaliisha kuleylkiina waa laga bax, dhulku waa barwaaqo, roobkiina weli waa uu da'ayaa, caleentu way buuxdaa meel walba. Geelu hudduu galaba wuu ka dhergayaa, geelu aroor buu dhergayaa, wuu barqa dhergayaa geelu. Waa waktigu geelu dhalmo bilaabay, geeli baa dhalmo bilaabay oo wuu dhalayaa geelu. Geelu inta badan wakti uu dhalo waa gamashiga, waa markuu cirku intuu doo oo roobku uu joogsado, geelu waktigaasu dhalmada bilaabaa. Inkastoo kaliisha hore neef neef dhala wuu jiraa oo halhalka ugu horrimay ah. Marka waxaa jirtay amin fiid ah anigoo jooga meel Gumar la dhaho, oo ninkii garanaya garay, waa hadda gobolka Nogob bay ka tirsan tahay, Gumar baa la dhahaa. Meesha Gumarta la dhaho ayaan geel harweyna ku haynay, aniyo nin adeerkay aha ayaa ku haynay geel harweynaan ku haynay. Reerkanaguna wuuba noo dhow yahay. Geelu waa harweyn, reerka kuma soo xaroodo, meel hud uu galaa. Reerku geel irmaanu haysta asagu, oo lodiina way joogtaa, arigiina waa joogaa, laakiin ayaguna meel aan naga fogeyn ay waqtigaas degan yihiin oo wayna soo agdegeen. Marka horena geela besaha meesha gelayay. Marka habeen habeenada ka mid ahaa, amin bacda maqrib ahaa, ayaa waxaa geelii oo isla xeradii dusheeda daaqaya, meel u dhow daaqaya, ayay hal taan oo la dhihi jiray Caariy ayaa dhashay. Caariy markay dhashay, adu waxay dhashay makhriboodka ka hor bay dhashay. Ilmihii marka waktigaasi wuu yar i istaagay, hashi waan ka dambariyey, adu ama anqarin ahaaba si uu yaqaanaa, waan ka anqaray ama dambariyey. Ilmihii baan u qaadqaadayey, cabaar yar wadwaday.
Marka waxaan go'aansanay inaan hashan aan caaw xerada la geynin, geel uu joogo oo reerka la geeyo, reerku hashu halkaasi joogto oo reerka la geeyo, reer gudihiisa iyadoo ay reerka ay joogto, oon xeradan harweynka ayna joogin. Sababto xeradan maalinkii waa la iskaga tegi oo dee waa iska cidlo, labadanadba geelaan isla raacnaa, ciidan baan u baahanaynaa hashan iyo waxa la jooga. Waxaan kuwaas maadaama reerka naga inoo dhow inaan reerka joogno oo reerka ay la joogto oo reerku ay caanihii waxaa ka lelisaan oo ka anqariyaan oo ilmahaasi guriga uu joogo. Marka hasha markay dhashay wuxuu yidhi bacda maqrib markay ahayd, adigu hasha ilmaha u qaad, intaad qaaddo ilmaha waan qaadi karaa markaan nin xoog laanahay oo tunka intaan qaaddo reerka gee. Waxaad dhahdaa hashan reerka ha joogto, halka haddaan goyno culays kale inagu keeni oo geelu markaasi ciidan kale aan u yar baahannahay. Hashu maadaama reerka inoo dhow yahay, reerka aan iska geyno, haba hadhow reerka sidaa hal irmaano reerka ha u noqotee, waa diyaar baan. Marka labana marka waqtigaa waan isla joognay, bacda maqrib waay, waan isla joognay. Anoo ilmihii markaa qaadi raba, ila meeshana waa meel aad u libaax badan, ninka gumar yaqaanaa garan. Dhankan doofaareybu ka soo ciyaa habeenkii, dhankan abeesaleybu ka soo ciyaa, dhankan kale laabku ka soo ciyaa, isla dusha golgumar buu ka soo ciyaa, dhankan kale ooman iyo sallaxu ka soo ciyaa. Meel walba libaax habeenkii qow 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 qowdaa hayna, ma aamusaba, afkaas kuma qabto. Marka duqaadeerka wuxuu yidhi hasha qaad, waan qaasna hala meeshan oo daaqay ramuu yidhi, xidhkan ka bixin, dhanka geela xaggiisaan u kaxaynayaa, aduu isha qaad. Qoraxdina way dhacday. Hashii baan ilmihii u qaaday. Ilaahay amarkii duqub markuu iga sii hadhayeyba, ilaan meeshan libaax baa dhufays noogu jirayba, oo hasha meel yaroo bannaan oo geeda agtooda ayaa ilmaha ku haysatay, wuuba gaadayeyba, annaguna waan ag taagnayn. Sho haddaan in yar sii joogi lahayn, libaaxan waaba soo boodi lahaa, ama ilmahan buu qaadan lahaa oo qaban lahaa, ama hashan, ama annagubana dhibaatayn lahaa. Duq wuxuu yidhi waan kala dhaaqaynaa ee qaad ilmaha. Ilmihii baan qaaday. Ilmihii markaan saa u qaaday een in yar waday, hasha marka hal yar culusoo waxay ahayd guduudan oo xoog badan oo kurus weyn uu saaran yahay bay ahayd. Kurus weyn baa hasha saaraa. Hashii libaaxa intuu ku soo booda, anna hasha ilmaha waan la yar ordaya. Hashu marka hal maa durba durdurinay geel marka ilmaha loo wado, hashu way ku daba ordi, kolba tarahay, kol way ku hormari oo waxay doonayaan inay ku hor istaagto, kol way ku daba ordooda ama inay jeenyaheeda hore kula dhacdaa laga adoo ilmaha wada. Marka ilmuhu qaarkiisa hore aad qaadeen, lugiisna xagga xagga isaga kirrita, qaarka dambana lugtan dambana aad gacanta saa ugu soo laabatay, ilmuhu kaa lalmada korku labadaada garab dhexdoodana waxaa kaa saaran sakaarkiisa cunuga ilmaha yaa kaa saaran. Marka hashu ilmahana afka la dhacaa, lugaheeda marmar baa laga yaabaa inay kabaha kaaga istaagtaa laga yaabaa. Hasha marka hal culus baa waba iga yar dambeysay, cabaar ba iga dambeysay. Hal mar waxaan ka wal helay daryaan ee hashii oo dhinaca igu dhufatay oo saa ii dhaaftay. Ilaan hasha qaar dambaha waxaa ka saaran aar aad u weyn oo libaaxa ka saaranba. Aniyo nirigtii yaraydan u waday oo duuduuban ayaa dhulka iskula dhacan, dam dhulka isla gallay. Hashii xoogga badnayd hor bay noo dhaaftay. Hashii marka hor noo dhaaftay, hashi way dhacdaa, iyaduna horor bay u kuftay. Ilaan xooggiis uu ku soo booday ee miskaha uu kaga dhacay hasha nabar weyn baa gaadho, halka adhaxda ayuu nabar weyn ka gaadho, ka jabtayba. Boodiday saa noo jiidha, ayaduna waaba sii dhacdayba. Aniga waaba ani libaaxaasna waa naxay, waa qayladii wixii bood wuu booday, asna hasha geeskeeda kaluu ku dhacay, dam ayuu ku dhacay. Aniga halkii baan ani nirigtii yarayd oo isbarkannay yaa waxaan ku hadaaqayo, waxa aan ku hadlayo innaba ma dareemi kartid. Waxaan ku hadaaq, waxaan ku hadla ma dareemi kartid. Ilaahay amarkii hashi way cuslayd, labada jil jeniyaha hore dhulku jilbaha hore dhulku la gashay. Meesha dhulka dhulka barwaaqaa buu ahaa, gig bay tiri, saasay dhulka u gashay, mayna kicin. Libaaxii ilaahay amarkiis markii aan anigii qayliyey, isagiina hashi maadaama hashi dhacda, isagina xagga kale ku dhacay, muuna dib usoo laboodo hashii, muuna cunitaani waxaa ku bilaabin. Qayladii wixii buu mooday inay hawsha ka fashilantay, waa sii laba boodo geed weynoo meeshan shalow yiro saa intuu u jiray buu geeskiisa kale ku dhacay. Anigu waan qaylay. Marka duqi adeerkaa uun iga fogeyn oo ordaya, waaka waxa dhacay buu garan waayey. Soo ordi buu ii yimid, garabka ayuu i qabtay, Garabka ayuu i qabtay, saasuu ii xajiyey. War maxaa ku helay duqa adeerkee? Markaasi de meeshu waa iska habeen, waa fiid maqrib waaye. Waktigaasi dee inay toosh lagu qabtay iyo ama wixii loo sheegay meen ma dareem. Odag suu ordaya, ani unbuu garabka ila booday. War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? War maxaa? Miyaan hadlaa? Waxa aan ku hadlayo isma garanayo, isma garanayo waxa aan ku hadlayo. Waad baan u khalkhalay. Dee hashii oo dhacday iyo libaaxna bilaantiisa waan arkay, iyo anigoo dhacay oo dee ani hashi baa jira, aniga libaaxna dee hashi jedha u saaraa. Waan khalkhalay marka. In badan baan hadli waayey, in badan buu garaacay. War maxaa ku helay? Xaggee wax kaa soo gaaray? Hashiina meeshan haysaa saas si neef fadhiistay oo kale hororta u dhacday, luquntay saa u toosisay, qaardamahana way ka keclaadeen, nabar weyn baa way ka jabtay. Wuu istaajiyey. War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? In badan baa haa waxaan ku hadlayn garan waay. Kadib baan waxaan ku idhi, hashe libaax baa cunay, hashee libaax baa cunay. Soo boodo waaba hashiyo kuruska intuu micii ka geliyey oo halkan gollanka candhada agteeda uu qabtay ayaa kac maba kacaysaba. Hashi caarey, hashi caarey ahayd maba kacaysa. Aduu samee hadday caarey kici, maxaa la sameynaa marka? Waana maqrib, reerkiina waxoogaa ka yar durugsan yahay, reerku shanqadhadnada ma maqlo oo dee reerkii inay ilmihii aan geeyaan rabeen oon qaadan halkaa ilmaha aan u dheer laabka kale luuqay deganaayeen. Maxaa la samayn? Libaaxii geedkan libaax away halkanuu ku booday, ila geed weyn dhankan dhankaa ka galay oo xaggaasuu dhaafay geedki. Laakiin markaa waa habeen de ma aragno. Xaaladdii way nagu adkaatay, xaaladdii aad bay noogu adkaatay. Ninkii miyuu ordi? Geelina waa cidlo, meeshan iska daaqayaa oo dee libaaxan hadduu hadda geel intuu xaggaa ka maro, wuxuu awoodaa inuu cuno geel ama neef kale uu qabto ama dhibaato kala sameeyo ayuu libaaxani awoodaa. Sababto waa libaax, inuu wax cunun buu joogaa. Hashan wuxuu cunayay neef buu raadinay, tan baa tiisi noqotay, hashan dhashay unbaa noqotiisiye. Hadduu xaggan ka wareego halaha rimayduu geli karaa oo layn karaa, haddadan buu layn karaa. Hashiina yax is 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 baan is is maba kacaysaba. Meeshii yiri maxaan samaynaa? Oo waxaan idhi anu haddaan anu ama cabsanayaaba hadduu idha war or reerku oro ciidan wax noo raadi si dad ay noogu soo gurmadaan, hashanna sidii loo ama si loo kicin lahaa ama loo si un loo samayn lahaa, ama geelin ciidan u baahan yahay. Bal wuxuu samee? Anigii waabaan cabsanba, libaaxina meeshan uu galan ogaa. Wuxuu dhahay hal libaaxu ma intaad qayliis kuma soo agmarayo, sii qayli, reerkii baanu qayliyey, adu hashii kusii dulqayli oo ha ka fogaanin. Geelii asaga harjo male, geel hadduu gala nasiibkiisa. Ciidan inaan helno ayaa ka muhiimsan, hashana la badbaadiyo iyo ilmaheeda, geeliina ciidan loo helo. Adigu hashaa kasii dulqayli, waa ka tegin. Ma inaan waan diido inaan isaga qabsado. Karkan buu igu qanciyey ninkuusaana dabadhoon ah oo geelan dabadhoon ka ah oo weli geelan waday oo geelan dhaqaya oo nirgaha geela ka mari jiray oo diraacdii geela hayn jiray oo 30 halaad ka badan intuu ceelka ka soo fuliyo geela nirgaha ka mari jiray baan aha, oo geela gelgelinta ka celin jiray oo dabadhoonka oo geelan waday baan aha, maamuli jiray. Nin adag baana. War tugtug dhalaa tahay, wuxuu yidhi, fulinimada jooji, geela libax inaad ka dhicisaa la rabaa, maxaa ooyintan aad igula dhegeyso? Cal haddii aabaha la guday juudho, hashaa libax kasii ilaali buu yidhi. Wii hanjabay. Ana waan aqaanaa ninkan hadduu xanaaqo ma naxariisto. Gebi ahaanba wixii gahaydh meesha ku yaal iyo wixii maanyo ku taal intuu u shaqaata buu yuu igu qasi, ima naxariisanaya, waan ogahay. Maxaa waraa fulinimada iyo yiro. Markii baan dib isu xusuustay, shaydaanka iska naaray. Markii baan nin adag iska dhigay, maana sii ooy, maana sii qayl. Intaan qaaton hashi dursaa, waa warya warya ah wareer. Waxay hadalladu yidhi waxaa ka mid ahaa, libaaxa ugu yeedhin wuu isla weynaane. Ilan libaaxa Soomaalida waxay dhahdaa aqligiisuna waa badan yahay, xooggiisuna aad waa la yaqaanaa, xeelado badanna wuu isticmaalaa. Marka wuxuu dhahay, waxaad dhahdaa dawaco dawaco, sagaar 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 dha buu yidhi. Waxaad dhahdaa sagaarta awe, sagaarta awe. Ah, miyuu gar af Soomaali buu garanaya. Adu wuxuu yidhi iska daa waxaas, waxaad ku qaylidaa sagaarti awe, sagaarti, dhagax tuurtuur. Irti yarin halkan iska fadhida, hashin halkan aba iska fadhida. Hashu ilaa inay kacda isku kolba way hinqan, Kolba way hinqan hasha misigtan baaba digada ahba. Hasha way hinqan, laakiin way ka celaa culays, wayna cuslayo dee, hal xoog lebay ahayd oo culus. Markii ninkii waa adeerkii waa orday jaf reerkii oo meeshan dhaadhaca duudka hoostiisa degan yuu ku orday. Oo buu yidhi, waan garanaya ninkaas Nuur baa oo buu yidhi. Markuu oo yidhi, reer soo yaacay, way soo dideen, rag badan baa soo orday. War maxaa dhacay? Libaax baa na galay buu yidhi. Markaa la soo orday, waa ka asagii iyo afar nin iyo gabadh kale uu wada ordaya. War sidan waxu dhacay? Hashan bahal lagu dhaawacay, nabar baa gaar kule, hash way ka cilaadahay. Geeliina dee meeshu iska daaqay, waana fiid in geel lasoo dheel maxradiis la geeyuu rabaa. Kadib aduu hashii hareeraha hareerahoo sidoo saynta kici oo si loo waday, Ilaahay marka hashi waa iska kacday, hashi waa iska kacday. Hashii markay iska kacday inay socotay diidday. Maxaa la sameyn marka? Kadib hashi waa la jilib xidhay, waa la fadhiisiyeeda loo fadhiisiiyey. Halkii waa la fadhiisiyey, ilmaha loo dhigay, dab baa loo shiday. Waxaa la caawa caawa halkaa ku barido. Hadday caawa iska fadhido, waxaa laga yaabaa inay roonaato. Reerkii marka reerka qori baa yaallay. Marka qori AK-47 ayaa qoriga la soo qaaday. Laba nin baa li hasha u seexday iyo ilmaheedaba halkaa u seexda, caawa halkaa ha barido. Hashi dab baa hareeraha lagaga shiday, halkii bay iska ilmaheeda la hordhigay, halkii bay iska taallay. Laba nin baa habeenkii qori wata, dhufays hashi u galay, libaax si ay uga helaa. Dabbay shideen, hashi habeenkii halkii bay ku bariday. Anigii iyo asagii iyo laba nin oo kale iyo gabadhii orna geeli baan aadnay, geeli xeradiisa ku moosnay, geeli oo nabadaan xaraynay. Habeenkii baa libaaxa isaga meeshan dinaahinaya. Hashiyo halkii taalayaa la jooga, laba nin ayaa la jooga, qori bay haystaan. Hadduu soo aado libaax, maxaa la inta badan dabka uu ka carraaba la dhaha. Dabba midna xaggaa ku xaggaa xaggay ka shideen, ay may seexanayaan dee, qorigeeda wataan qalam qalam hashaan layla. Hadduu caariya halkaa ku cuno oo kurusku intaa leeyahay, ceeb ka weyn ma jirto. Caarey khatar kale geli, caarey dhibaato badan baa ka imanaysa. Caarey oo la cunay geel ma noolo, horaadku intaasuu leeyahay. Keligeed baa gaawo weyno, keligeed baa shan cunug lix cunug seexinaysa. Nimanka habeenka dhan bay dabka shidayeen, qorigay iska haystaan habeenka dhan. Waxaa adduun soo weeraro shan un ku dhufataan hashan haddii ay kici weydo, dee waqtigaa ma jiro wax lagu baaray hashan jabitaanka intuu leeyahay. Laakiin hashani ilaan hashani hasha way jabitaan weyn ma jiro, nabar weyn ma jiro, hashan hilibgo weyn baa ku yimid. Laakiin annagu waqtigaa inay jaban tahay mayna, maadaama kici laadahay wax weyn baa ku yimid hasha, waxay la kicla culays badanna waa jiraade, hal aad u hilboon oo hilib badan leh ayay ahayd. Hasha habeenkii may dhan bay la joogeen nimankii adu oo ay libaaxa ka celinayeen, dabka ay shidayeen. Aroortii markay tahay, annagana geeli aan soo lisnay, geeli aan dareerinay, yaan hasha xaggeeda geeli usoo dareer halkaa nimid, waa lasu wada yimid ilaa reerka niman kale ka yimid. Hasha in la kiciyo, hasha ilmihii loo qaaday hareeraha ee qoryo waaweynna oo bahalahan udubka la dhahan hareeraha laga geliyey, waa la istaajiyey hashi, way luudayba jenya qajaf lugtaysaa u jiidaysaa, waxay jiiddo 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 si loo sii waday loo sii waday. Hashii caarey ahayd waxaa la geeyey reerkii baa la geeyey, reerka xero looga sameeyey, ayada ilmaheed halkaa la geeyey. Halkaa geeda loo soo guray hasha, ilan xidhkaa iyo daaqsini ma aadi karto, geedaa loo soo guri. Geed weyn baa lasoo goyn oo caleen badan ayaa lasoo jebin, waa loo halkaas loo halkay caleenta ku cunaysa. Marka kacaysa ilmaha loo yar qaadaa si ay ku cuskado. Dhowr beri unbaa hashii sidaa loo kicinayey. Caleentiina waa loo soo guray, geediba iska daaqaysay, caleenta halkaasi ka dhergeysay. Maalin geeda waaweyn baa loo soo jebinayaa oo caleen damta halkaasaa loo keeni, geedahaasay cuni cuni. Marka kacaysa ilmahaasaa loo yar qaadi, way kici. Alxamdulilah, hashi way kabantay, halkii bay joogtay, halkay ku irmaanaatay, reerkii bay sidii ku joogtay. Annaguna geelii ayaan halkii ku hanjiray. Libaaxii asaga ahaa ee hashaasi dhaawacay maalin dambe ayuu wuxuu galay ari reerka uu lahaa buu galay, reerkii laftiisa adhow lahaa buu galay.
Oo ari badan buu laayey. Hadda hal neef muuna dilin, ari intuu galay unbuu tan qaban, dhag dhag dhag, tanuu qaban, kurku kala jebin. Reer buu wuxuu ka dilay 10 neef oo ari ka badan. Markuu 10 neef oo ari ah ka badan reerkii ka dilay, maalinta waxaa la go'aansaday in ugu yaraan laba qori la raadiyo oo libaaxan meel lagaga soo haro, libaaxan in la soo dilo. Marka waxaa la yidhi, libaaxan waxaan ku dili karaa, libaaxan hadda haddaan raadina ma arkayno, godkiisana ma naqaan. Habeenkii qowganu ka soo ciya buurahan iyo dullahan iyo meelahan buu ka soo ciyaa habeen kasta, soo dilnaayaa, lama garanayo meesha uu joogee. Waxaan samaynaynaa baa la yidhi, neef baktiyey yaa la qaadi, sun baa laga buuxin, meel reerka ka fog ayaa la geynayaa. Neefkaa dhintay yaa halkaa dhiga ariga. Halkaa markii la geeyo, raqdan waa la sumayn, qoryana waa la qaadan, meela ka fogeyna dhufays baa laga geli. Mar alla markuu u yimaado, ilaa habeen kasta meesha u gooya wuu maraa, dhurwaa eriyada ma joogo, waraaba ma joogo, wax loo yaqaano asagaa looga cay, asagaa waraabi ka saara dhulka hawdkan oo dhan, waraabihi waa uu ka saaray. Dhurwaa kuma noolaan kara meeluu libax ku badan yahay, asagaa dilbada, asaguu cunto ka raadin, hadduu xoolo waayo asaga laftiisu laynaya. Habeenkii dambe neefkii raqda la dhigay. Inta badan libaaxna waxaa la yidhi, hadduu neefuna isagu dilin ma cunaa la dhahaa, maba cunaba, cadowgiisu inuu badan yahay ogyahay. Waa waxaa loo yidhi, wuxuu leeyahay 40 nin xooggood, xeeshood iyo xiniintood, aad buu aqli badan yaha la dhahaa, ma cuno. Wuxuu ogyahay cadowgiisu inuu wax badan ka suurtoobayo, inuu isagu dilin. Waxa loo dilay neefkan, wuxuu dhihi baa leeyahay, neefkan waraabihii dilay, wixii dilay muxuu cuni waay? Adiga ma free baa lagugu sii, ma nin baa kugu sadaqaystay? Waa maya, muu cunayaa la yidhi. Aduu soo orday, soo uriyey, markiisaa loo arkayba inuun cunayna waa la ogaadaya. Libaaxu neef meel yaalla ma cuno, bakti oo iska ilaaliya. Baal wiil hoog ah oo toogta aad u yaqaana ayaa jilibka u dhigay, damdam tuu ka siiyeyba madaxanoo dhan bay dukum daakun karta ilaa qoor, waxaasoo dhan bay saa umal baas baa lagu xidhay. Libaaxii xashi caarihii saa u galay, horta khiyaaray, halkaasuu ku dhintay, halkaasuu ku dhintay. Waana qorsho ay rag khubura u degeen. Libaax baa la raadin iyo godkiisaa looga daba tegi iyo yaa garan godkiisa. Libaaxna habeenkaas meel buu ka soo ciyaa, ilaa neef intuu qaato oo jiitay oo lagaga daba tegay oo raqda lasii raacaya ma ah. Taasaa la gaaray, neef dhintay ayaa la qaaday, meel la dhigay, dhufays baa loo galay. Markuu raqdii soo aaday ee u soo dhawaadayba, baas baa saasaa lagu dilay. Khaari gabi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya qisada nabigan aan ku wada salina. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan mid mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa inoo diin.